Asxaabteeda sharafta leh, meel walbaad naga daawanaysaan dunida daafaheeda. Qadiyadan waa qadiyad idinkaa iisoo diray meelo badan, TikTok aad iga mention garaysaan iyo Snapchatka ad iigu soo dirtaan, waana labada meelood ee marka YouTube-ka laga soo tago aan badanaa social media active-ka aan ka ahay. Qadiyadan waa wiilkii bishan hadda September lasoo daayay ee wadankaasi USA. Wiilkan waxaa lagu eedeeyey, haddii aan wax yar oo hordhaca idinka siiyo, dil, waxaana lagu xukumay ahayd jeel abadi. Ayadoo haba lagu xukumay jeel abadiye, waxaa la xukumay isaga oo aanan lagu haynin, ilaa halba Allah ka yeelay, 1% boqolkiiba Allah ka yeelay, wax daliila aanan lagu haynin ayaa waxaan ku dhihi lahay la xukumay. Marka la xukumayna waxaa lagu xukumay ahayd dilka darajada koowaad. Qisadaan maanta ka hadleyno waa wiilka la yidhaahdo Cadnaan Sayid. So maanta waxaan u soconaa halkaas iyo meeshii lagu nimcaystay, lagu barakeystay America. Soo kara diyaaradda, let's go. Qofka uu yahay wuxuuna waa berigii dee Haimali waaye gabadha qisada ku socota waaye. Tan kale anaga shaqo kumalin, just yani maadaama qisada same day ay ahaayeen unbaa loo soo qaatay maana tan kale anaga qisadeena nooguma jirto. Ee Cadnaan Sayid gabadha lagu eedeeyay inuu dilay baan ka hadlaynaa. Okay, saa confuse igu noqoni. Haimali waxaa maalinka qadiyadeeda ayadoo dambi baarayaasha dabcan ay raadinayaan cijida uskageedaba Allaha ka dhigee daliil ay ku eedeeyaan qofkii gabadhan dilay ayagoo raadinaya ayaa waxaa usoo dhacay call, waxaana lagu yiri qofkii gabadhan Haimali dilay waa naqaanaa qofka uu yahay, waana ex boyfriendkeedii waay. Okay, waxaa xusid mudan qisooyinka 2000kii wixii kor ka ah dhacay jiray, laamaha amniga intaa layska soo wacaa any information layska siin jiray, mana awoodaan markaas locationkii ay lagala hadlayay way ku adkeed in la keeno, because adduunyada soo hadda u hormaray uma hormaray. Saa ognayba DNA-ga 1990kii ayuu bilaawday, sida qisooyinkeena badanba ay sheegayaan. Just xasuusinayga tahay, because waxaan ka wadaa hadda ninkaas ex-ka ah oo soo wacay laamaha amniga maantoo kale, haddii uu soo wici lahaa meeshuu joogo, meeshuu ka wacay, sakankii hooyadii maalinkii madaxiisa madaxa kaliya uu kasoo baxay, inta kale ku dhinaad caloosheeda baa lasoo sheegi lahaa. Gaalada waa ku keenayaan. Wuxuu yiri wiil ninkii soo wacay, nin baa soo wacay laamaha amniga, wuxuu yiri Haimili qofka dilay baan garanaya. Markaasaa lagu yidhi yaa waaye? Wuxuu yiri waa ex boyfriendkeeda. Laamaha amniga amase booliska way baxeen, isla markiiba waxay u tageen laamaha familiga Haimali. Waxaa lagu yiri call baana soo galay qof aanan garanaynin, wuxuuna nagu yiri Haimali qofka dilay waa ex boyfriendkeeda, ee gabadhiinu yaa ex boyfriend, ex boyfriendkeedu waa kee? Gabadhan marka waxaa la ogaaday in nin boyfriend ee lahayd oo 2 wiig camal ay wada socdeen, laakiin ex boyfriendka ee lahayd uu yahay only one. Weligeed bay la sheekaysatay laba nin, mid kay ay kala tageen oo hadda ex ah iyo mid hadda taagan, labadaas rag bayba la sheekaysatay. Ex boyfriendkeeda yaa waay marka? Cadnaan Sayid waay wiilka qisada ku socoto. Okay, waa qofka keliya markay xiriirka ay dhex mareen. Hadalkii qof iska soo wactamay oo qofkuu yahayba la garanaynin bay laamaha amnigu inta wiilka u dabagaleen ay ugaga shakiyeen inuu asaga dilay. Waxaa la sameeyay asagayaa la dabagalay. Marka asna waxay marka ee looyarkii loo qabtay Haimali wuxuu ahaa looyar markaas ahaan caan ahay oo ka mid ahay looyarada ugu khatarsan at the moment gobolkaasi. Wiilkan Cadnaan Sayidna haddii looyar adag loo qaban lahaa, waxaan aaminsanahay qadarta rabida marka laga soo tago, dabcan dad muslinane, in is waxaanoo dhan bay ku dhici lahayn haddii looyar adag loo qaban lahay. Okay, looyarkii maalinkii maxkamadda lasoo istaajiyay Cadnaan Sayid wuxuu yiri wiilkan waa ex boyfriendkii gabadha aan muwakilka ka ahay miseba aan mas-uulka ka ahay ee Haimali. Ninaana la soo wacay oo laamaha amniga soo wacay oo yiri Haimali qofka dilay waa ex boyfriendkeeda. Kaas horta wuxuu yidhi waa daliilka koowaad. Daliilka labaad waa in telefonkiisa locationkiisa uu sheegay meeshuu maalinkaas taagnaa, oo yacni asoo meeshii gabadha lagu aasay taagan Call uu soo galay. Third, saaxiibkii Jay ayaa ku markhaati furay. Taas maxay ku caddaynaysaa? Saddex cadeymood baa lagu helay Cadnaan. Laakiin maantoo kale 2022, 2019, 2018, 2017 ilaa iyo aan idin siiyo 2007kii hadday ahaan lahayd, waxaasi wax qof lagu eedeeyo ama eedeyn naqata maba ahay. Anaa idinka diba tan callka maybe wax yar maskaxda ku taag lagana idinka dhaadhicinayo. Dabcan Cadnaan isla markiiba interviewa laga qaaday. Jay baas ka mida iyo gabar la yidhaahdo Jennifer. Jennifer waxay sheegtay in uu telefonka Cadnaan uu Jay uu kasoo wacay oo yiri maanta aniga iyo Cadnaan baa isla joognaa. Taas macnaheedu waxay loo fasirtay tii Jennifer tin waxay tiri Jay baa telefonka Cadnaan iga soo wacay oo yiri hey, wii soo salaamay, wuxuu igu yiri waxaan la joogaa Cadnaan. Taas maxay ku cadaynaysaa? In Cadnaan iyo Jay ay wada joogeen oo ay gabadhan yar dileen, ay aaseen. Misebo laba qayb kalena way noqon kartaa, Jay intusuu sheegay asaga run ay tahay, uu baxsaday, uu yani uu ka dhuuntay, uu ka cabsaday xaaladda jirto, uu Cadnaan Sayid asaga keliyii uu gabadha yar uu duugay. Okay, hadda baan idinka dabageeyay shayga ugu layaabka badan leh. Ha alla, kaamirad waxaa iga dami rabaa chargerka ka ilaa ka dambayso waa idin wadaa. Waxaa aan idinka yaabinaya, aan idinka dabageeyo qadiyadan aan u dareemay wiilka miskiinka la dulmiyey oo cimrigiisii 22 sannadood laga qaatay. Waxyaabahan ku cadeeya waxaa kamid aan ku cadaystay, Jay saddex jeer ayuu hadalkiisa bedelay. Ko waxaa lagu yidhi maalinkii markuu Cadnaan kusoo wacay halkee joogtay? Mar wuxuu yidhi Cadnaanaan la joogay, mar wuxuu yidhi saaxiibkay baan la jiifay, markii saddexaad wuxuu yidhi gurigeenaan joogay. Okay, sharciyan qofka markhaatiga ah haddii uu been ku sheego ama hadaladiisa uu badbedelo, laba mid bay dowladdu sameysaa: mid in la ciqaabo oo jeel la geliyo, ugu yaraan bil xataa haba xirnaada, cuquubo si yacni uusan mar kale waxaas u sameyno, dadka dhan ay cimri uga qaataan, iyo laba in shahaadadiisu ay baatil noqoto amase markhaatiga uu furay uu baatil noqdo, qofka lagu ciqaabay. Okay, Sarah Koenig marka interviewgii bay dareentay inay wax ka qaldanaayeen, waana sababta ay u dabagasho Cadnaan Sayid. Markii lasoo xiray 1999kii ayaa waxaa lagu eedeeyay ahayd inuu dilay gabadhii Haimali. Looyarkii asaga loo qabtay, fiiriya, waxaan ku leeyahay looyarka hagrada wiilkan, looyarkii asaga loo qabtay ayaa wuxuu yiri markii lasoo xiray, wuxuu yiri Cadnaan Sayid iyo Haimali waxay kala hareen December 1998kii bay kala hareen, yani xiriirkoogu kala go-ay. So xiriirkoodu markaa wuxuu ahaa xiriir boyfriend girlfriend isqarsanaya, sababtoo ah Cadnaan Sayid familigiisu Muslim waaye, gabadhana waa gaalo, isku dhaqan maaha, waa Carab iyo waxay kaliyiin Kuuriyaan. Gabadhana familigeeday ka baqaysa, asna familigiisu ka baqayay. Xariir wuxuu ahay awalba qarsoodi ah oo familiga laga qarsanaayo ayuu ahay. Okay, marka haddii December 1998 ay kala hadheen, gabadhana January la waayey, Februaryna meydkeedii la helay, wuxuu yiri looyarkii Haimali loo qabtay waxaa dhici karta ay u badan tahay ninkaani markii gabadhii uu intaasoo dhan uu isla sheekeysanayeen, markay kala tegeen buu after one month buu nin kale ayay barto. Anigeedi laa gabadha marka la dilayay 2 wiig camal ayay nin la sheekeysanaysay. So looyarkii Haimali familigeeda u qabteen wuxuuba adeegsadaybo ninkani gabadhan markay kala hadheen oo uu arkay inay horay yani xiriir kale ay ka samaysatay, wuu maseeray. Maadaama uu gabadha jeclaa wuu maseero, maseer uu dareemay. So wuxuu u dilay, haddaad aniga iga tagtay nin kale ku calfan maayo camal ayuu u dilay. Adduunyo, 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 dadka ma ilaah meel madax iyo looyaro lagu xisaabin Ilaahay istaaji. Looyarada dilaal kale waa looyarada kale maaha, looyarada kale waa la-aantiin abaar weeye. Okay, Cadnaan wuxuu yidhi anu ma dilin. Markii la weydiiyey, anigu ma dilin, Ilaahay baana ii jeeda, waa suu hadalka asaga u dhigay, Ilaahay baa ii jeeda, anigu ma dilin. Hooyadii markaa Haimali dhashay waxay maxkamadda ka sheegtay, dabcan ayada oo oynaysa, waxay tiri aniga ilmahayga United State waxaan u keenay waa si ay mustaqbal u yeeshaan.
Waa si ay horumar u gaaraan, waa si ay facooda uga sareeyaan. Yaareed bay tiri, shalay markuu aabahood idhahayay ha keenin ilmahani meesheeda aan ku korsano, haddaan warkiisa maqli lahaa, laakiin inay gabar iigaga dhimato inta anigu umaan imanine, inay gabadhayda iyo wiilkayguba ay mustaqbalda fiican u helaan ayaan u keenay. Okay, waxaa marka dhacday looyarkii markii wiilkii waxaa lagu xukumiyey dilka darajada koowaad 2000-ki markay taariikhdu tahay. Marka waxaa ku markhaati furay Jay iyo Jennifer iyo telefoonkiisii baa loo isticmaalay. Sidii waxaa lagu xukmiyey 2000 in wiilkani uu yahay eedeysane dilay Hymley, una dilay maseer aawadii, waa siduu looyarkii Hymley uu soo dhejiyey. Sidiibaa wiilka waxaa loogu xukmiyey ahayd 30 sano oo jeela. Yacni waxay ahayd inuu soo baxo 2013-ka, 8 sanaaba saas u dhineed. Okay, waxaa dhacday marka Cadnaan wuxuu qaatay rafcaan 2004-kii, waa laga diiday. 2006-kii waa laga diiday. 2008-kii waa laga diiday. 2016-kii baa loo ogolaaday in uu rafcaan qaato 2016-kii, because waxa loogu ogolaaday waxaa weeye podcastigiiba waxaa lasoo daayay 2014-kii. Hal sano gabadhan waa tii daba socotay. 16-kii baa marka loo ogolaaday inuu rafcaan qaato, qadiyadii hadda iyo kow dib loo furo, hadda iyo kow haddana dadkii markaas ahaayey, maxaan ku dhihi lahaayey, markhaatiga dib haddana loo keeno, loo wareysto. 2016-kii markii la dhageystay looyar cusuba asagana loo qabtay. Waxaa markaa khaladkaas galay, saa idin sheegay, waa looyarkii hore, wuuna hagraday. Waxaa jirtay gabarh magaceeda la yidhaahda ayadana Aasiya oo classmate ay wada ahaayeen Cadnaan iyo Hymley, oo maalinkaasi Cadnaan uu la joogay. Gabadh yar oo Carabi ahayd oo wadankaas ku dhalatay ayada laakiin ayaa jirtay, oo maalinkii gabadhan la weynayey oo yacni loo malaynaya inuu oo maalinkii weliba locationka telefoonka Cadnaan laga helayay, asagu wuxuu la joogay gabadhan kale ee Aasiya ayay wada joogeen. Weliba waxay sheegtay inay libraryga joogeen, oo badee ma ahan meel xataa lasoo garan waayayo inay joogeen. Markii marka Aasiye loo wacay, Sarah Koenig, marka gabadhii podcastigaa soo diyaarisay qadiyadan si weyn oo ilaa iyo xad xataa responsibility ay iska saartay bay ula socotay. Aasiya waxay tiri till 8 p.m. anuu ila joogay. Okay, waxaa marka Sarah Koenig ay keentay caddeyn caddeynayso telefonkiisa in maalinkaas oo laleeyahay wiilkan qof baa soo wacay, asna qof buu wacay, saasaa lagu ogaaday locationka meeshuu taagan yahay. Waxaa la ogaaday wiilkaas maskiinka ah maalinkaas cid soo wacday iyo cid uu asaga wacay in aysan jirin. Waxaana lagu ogaan karaa dabcan systemku ku jiraa telefon numberkiisii bay Sarah Koenig podcastga markii diyaarinaysa ay daba gashay, xataa telecomkii ay kasoo saartay taqriirkii caddayn, because numberkan 2000kii kadib lama isticmaalin, so way fududahay, wayna ka sahlan tahay. Laakiin qof 2000kii numberkiisu shaqeynaya ilaa hadda shaqeynaya way adag tahay, waqti dheer ay qaadan kartaa. Waxaa dhici karta more than 6 years, 6 months ama one year inay qaadato. So laakiin maadaama wiilka numberkiisa 2000kii kadib laba isticmaalo xirnaay, bay u fududaatay in ay keento. Sarah Koenig, gabadha podcastiga noo soo diyaarisay, waxay iyadana isla dhigan jireen Cadnaan. Waa sababta ay usii dabagashay ee podcastigan oo dhan ay u diyaarisay. Muhiimadda laga lahaaba Cadnaan bay ahayd. Dabcan qisooyin kale iyo qadiyado kale oo dilal kaloo saas u dhacay ha soo qaadatay, laakiin Cadnaan ayay rabtay inay caalamka tusto. So markii podcastigiisaa idin sheegay malaayiin ay daawatay, waxaa la sameeyey hashtag oo qeybta Twitterka ah, hashtag iyo millions gaaray. Sidiibaa qadiyadda loo ogolaaday in la furo, lawyer cusub loo soo qabto, J la keeno, Jennifer T la keeno, Aasiya la keeno, lawyer cusub la keeno. I hope inay fahanteen. Ayadoo sidii ay tahay, 29-kii August 2018-kii ayaa maxkamadda Maryland ayaa waxay go-aamisay In Cadnaan Sayid la siiyo fursad kale oo lagu maxkamadeeyo, qadiyadiisa loo dhagaysto. Haddii sida ay caalamku aaminsanyiin oo podcastiga loo diyaarinay ay run tahay, wiilkan laga soo daayo jeelka. Haddii mar labaad ay maxkamaddu xukmiso in wiilkan yahay dembiilana, jeelkiisa uu saas kusii dhammaysto oona la soo deynin. Waxaa caddaatay markii wiilkan horta la xiray wuxuu ahaa 17 jir, 30 sano ayaana maxaan ku dhihi lahaayey, 37 jir iyo 22, 17 jir iyo 22, waa 39 sano. Miskiin, calooshuu ihuri walaahida. Gadaal ayaa hadda markii lasoo daayay oo wiilkii maxkamaddii markay go-aamisay in fursad la siiyo, la dhageystay Jay saddex jeer inuu maxkamadda uu been u sheego, hadallo kala duwan sheegay, Jenniferna ay tidhi in uu Jay kasoo wacay telefoonka Cadnaan. Marka sida aragtida dadku ay u badinayaan waxaa weeye in horta mid oon aniga as Hodan ahaan aan qabo, amase dee I don't know, but feelingkay wuxuu ii sheegayaa in uu Jay gabadhan isaga dilay. Waa number one. Maxaa benefitka ugu jira ee tahay in uu telefonka Cadnaan uu Jennifer ka wacasaaba telefon haystay? First of all. Second, waayuu saaxiibkii ugu been ugu markhaati furaa? Haddiise ay runay ka tahay, maalinkii uu dhahayay meydka kaalay ilaa aas, isla maalinkii muxuu laamaha amniga ula xiriiri waayey? Waayu u sugay one month gabadha in meydkeeda laga helo? Looyarkii xataa Cadnaan difaacayay asagana waxbuu qasay, because qadiyado waxaa jira aan arko badan oo dad marka qof dembi uu geysto, qofkii dembiga geystay si loo cover gareeyo, looyarka, dembi baarayaasha layska habeeyo. Waad fahmaysin, dad waaweynaatiini, way dhacdaa, waxaan dhicin male adduunkan. So an waxaaba aaminsanahayba in looyarka xataa la gatay. Sababta idin sheega, gadaal hadda 2022gan markii wiilkaas September lasoo daynayay, waxaa la ogaaday in laba qof oo kale qadiyadan ay ku yihiin eedeysane. Fiiriya hadda, oo from beginningkiiba la qariyay, laamaha amnigana ay kala shaqeynayaan arrinkaas in la xaydh gareeyo. Iyo labadaa qof weliba sida warbixin yaroo kooban ET bilcarabi ay soo ET bilcarabi iyo waxaa kaloo soo dayay Alcarabi, qanaadka Alcarabiya la dhaho, in labadaas qof ee lagu eedeynayo ay dan weyn ugu jirto in ay Haimly ay dhimato. Talow yaa waaye labadaas qof? Wiilkii marka maxkamadda Maryland waxay go-aamisay in wiilkan temporary ahaan uu yahay qof aan wax daliil ah lagu haysanin oo macno daro iyo dulmi 22 sano u xirnaa oo cimrigiisa laga qaatay. Ilaahay kuuma sama darnaadee daawade, adiga aragtidaada ku aadan maxay tahay talow? Aniga ra'yigayga waxay tahay Cadnaanna ma dilin. Jay iyo qofkii laamaha amniga soo wacayay dhahay ex boyfriendkii Haimly baa dilay dhahayo inay isla ogyihiin, amaseba Jay buu qof kale iska dhigu laamaha amniga soo wacay, maseba qof kale uu yahay. Labadan qof ee hadda la sheegayo dabagal baad weli ku socda, because qadiyadu waa fresh oo de haddayba soo laba kacalaysaan dhihi karaa. So maadaama sambora ahaa raali noqda, so maadaama labadaas qof maxay yihiin, qadiyadan weli continue waaye. So wixii dambe ee soo cusboonaaday isoo xasuusiyay waa idinla soo wadaagi doona. Qadiyadda maanta intaasay ku eg tahay. I hope in idin cajabisay. Haddii aad ilaa hadda i daawanayso, qalbigaad ku taalaa, madaxaadna ii saaran tahay. Thank you so much. Don't forget inaad liketa aad saartid, sharena aad dhahdid, caruurta aboodna aad faatixada u martaan. Asagana waxweyna may u tahay adana ajar iyo jazaa, ajar iyo jazaa'i baad ka helaysaa. Jazaaka Allah kheer. المهم intaan ka kulmayno videogan video lamid, waxaa idinkaga tegayaa fi amaan illah.